Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan. Waa barnaamijkii la magac baxay Korkaxaadis oo had iyo jeer laga falanqoon jiray arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo weliba gobollada sida Puntland, Somaliland, Khaatumo iyo weliba dowladda federaalka ah. Haddaba waxaa gacantayda bidix fadhiya waa Cabdi Aar oo had iyo jeer isagoo ka falanqooda siyaasadda Soomaaliya, bal halka ay ku dambayn doonto iyo waxyaalaha weliba ka socda oo runta ah. Haddaba maanta Cabdi waxaanu weydiin doonaa bal xaaladda siyaasadeed ee aan ka bilaabi doono magaalada Muqdisho ilaa iyo gobol gobol aanu u tegi doono. Bal marka hore aan kusoo dhaweeyo saaxiibkay Cabdi Aar barnaamijka Korkaxaadis. Cabdi Aar, kusoo dhawow.
Isna aad mahadsantay. Maanta waa isla barnaamijkeenii korkaxaadinta, moogta.
Waa sax.
Laakiin waxaan jeclaan lahaa maanta inaynu hoos kaxaadis Korkaxaadis waa hayda.
Haa, aynu bilowno.
Inaynu maanta hoos kaxaadisba ka dhigno. Marka aad baad mahadsantay.
Cabdi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Doorashooyinkii ayaa socda Soomaaliya. Baarlamaanka waa kuwii lasoo doortay, aqalkii sare iyo aqalkii hoose. Bal xaaladda ka waran, xaggee maraysaa marka laga yimaado aqalka sare iyo aqalka hoose?
Wallaahi Yaasiin, dee sida horta ay ku yimaadeenba waa taqaanaa, aqalkan hoose iyo aqalkan sare.
Haye, sax.
Qaabkay ku yimaadeen.
Sax.
Ma aha inay dadku xun yihiin, dadkan lasoo doortay inay xun yihiin uguma jeedno. Niman mutacalimiina ku jira, hablo qurqurux badan baa ku jira, dad wada yani aqoontoodu dhisantay bay ku jiraan, laakiin qaabkay ku yimaadeen waxay laaluush. Laaluushkana waynu garanaynaa Qur'aanku halka uu ka taagan yahay ama diinta Islaamku halkay ka taagan tahay.
Laaluushka.
Laaluushka. Iyagoo laaluush ku yimid baa waxaa laaluush ku keenay weliba madax dhaqameed.
Baa laaluush kusii keenay.
Ninkani wuxuu ka tegey adduunka, lacag buu qaatay, wuxuu la tegey madax dhaqameedkiisii. Laaluush baa la siiyey, laaluush baa lagu keenay, xildhibaanadan laaluush baa dhalay. Marka Yaasiino, de kolle xildhibaano ku yimid sidaa khaldanaynu garanayno, u malayn maayo inay dowlad xalaala ay keeni karayaan. Meeshan 20 nin baa cararaya. Waxa ay ku cararayaan maha lacag ay shaqaysteen ama ay dhidideen. Dhammaantood waxay kasoo wada mid ahaayeen dowladihii xukunka soo qabtay ilaa Cabdullaahi Yuusuf iyo ilaa lasoo gaarayay ninkan hadda jooga ee Xasan Sheekhe, isaguna hadda jagada u cararaya. Marka hanti ummadeed, xildhibaanadu hanti bay kusoo galeen iyo laaluush, kuwana hantidii ummadda ay ka dhaceen bay rabaan inay madaxweyneyaal iyo maamulayaal ku noqdaan. Laakiin rajada ugu weyn ee hadda la filaya inuu yimaado waa laba nin sida loo badinayo inay doorashadan ku dhacdo. Kolley dee wixii ka madhnaan maayaan xaaraantii iyo wixii kama madhnaanayaan, si kastaba ha ku timaada. Laakiin labada nin hadda ugu doorashada dhow ee hadalhaynta badan jiro waxa weeye waa Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaahdo Farmaajo. Labadaasina kursiga way heli lahaayeen haddii ay isu tanaasuli lahaayeen. Laakiin iyada laftoodii baa muddo meel taagan yahay, waana laga yaaba marka Xasan Sheekh oo ay niyaddu ka jabtay, Xasan Sheekh oo raggii la shaqayn jiray oo dhan adeegyadoo la jiijiiday, in uu soo noqdo. Inkastoo Xasan Sheekh laftiisu ay ciidamada Muqdisho jooga hadda ay diidan yihiin, haddii uu soo noqdo ay baarlamaanka ugu ballan qaadeen inay baarlamaanka u duminayaan. Marka rajada Muqdisho dee in Ilaahay loo barya mooye, laakiin wadaadkii xaaraan buu ku taageeraya, aqoon-yahankii xaaraan buu ku taageeraya, qofkii yaanyada suuqa joogay xaaraan buu wax ku taageeraya. Marka wax aad u adag weeye. Anigu rajo badan kama qabo cid kastoo soo baxdaba. Waa wadan ay u taliyaan afar Afrikaana.
Laakiin Cabdaarow, laftigeeda markii aad eegtid madaxweynayaashan cararaya, ama waa kuwo hore madaxweyneyaal u ahaa, ra'iisul wasaare u ahaa, aabayaashood u ahaayeen, iyagu wadanka soo maray, ama dowlad goboleed ahaan ha ku soo mareen ama dowladda federaalkaba ha ku soo mareen, dowlad ka ahaa madaxweyne ama ra'iisul wasaare oo wadanka waxba u soo qaban kari waayey, miyaysan ahayn haddii dib loo doorto inuu wadanku mugdi sii gelaya?
Dee cid ka wanaagsan baa haysaa horta iyaga.
Iyagaa ugu fiican baad leedahay.
Soomaalida waxa ugu fiican ninkii tuuga ahaa, ninkii aabii wax soo dhacay, wax dhaama ma haysaa oo ka dooda, wax damiir leh oo damqada oo yidhahda, "No, we don't need Cumar Cabdirashiid, aabii 60kii buu haysta, kanaan rabnay. We don't need ina Jingeli, we don't need Xasan Sheekh. Sheekh Shariif meeshii laga keenay inuu ogeyn meesha ma dhaama ma haysaa dad dhaama yasin. Iyagaaba Soomaali ugu fiican baan ku leeyahay anigu. Ninka dilayaa doorta Soomaalidu, ninka dilayay doortaan, ninka dhacayay madax ka dhigtaan. Marka wax dhaamaaba ma jiraanba. Nationka Soomaalida lagu sheegay haddaad doonaysid waa afartaa grant ku jiray ee ilaa ina Farmaajo Iyo ilaa ina Sheekh Cumar Cabdirashiid weeye.
Laakiin Cabdiaarow, ma malaynaysaa dad Soomaaliyeed, xildhibaanadaa ka soo sheekaysay iyo madaxweynayaashan sharaxaya, in dowlad Soomaaliyeedba tala faraha ugu jirto? Ma malaynaysaa mise waddankaba waaba la qabsaday?
Yaasiin, Sheeke cajiibaan ku hayaaba.
Haye.
Waxaan malaya dadka Soomaalida inay ogyihiin xaqiiqada, inkastoo dadkan aynu ka dhalanay, adiga iyo anigu aynu kusoo jeedno Soomaali ahaan, meesha doona baa ka yimadan, ilaa Kenya, ilaa Jabuuti, ilaa Somaliland, ilaa meesha rabtid, runta ma jecla. Waxay ka jecel yihiin sida kale. Xildhibaanadan hadda sheekada waana wax caalamku hadda jaraadada caalamka qoraa. Xildhibaanadan hadda Xamar jooga, 105 ka mid a, 105 qof oo xildhibaanada ka mida waa ajanabi. Maha Soomaali. Macnaha markaan ku leeyahay maha Soomaali, 105-taa qof 58 ka mida waxay ku dhasheen waddanka dibaddiisa. Xitaa af Soomaali kuma hadlaan. Qaar baa af Xabashi ku hadlaya, qaar baa Kenyaan ku hadlaya, qaar baa Soomaali ku hadlaya, wallan qaar af Soomaali oo aqoonba, qaar baa Maraykan ka tegey, qaar baa Yurub ka tegey. 105 labaatan, 105 qof oo foreign ah ama ajanabi ah baa baarlamaankaagii dhex fadhiya, oon dhaqankaagii aqoon, oon dowladnimadaadii aqoon, oon aqoon civil warkii Soomaaliya soo martay, baabii soo martay, oon aqoon hooyada tamaandhada ku gadaysa halkaa ee baaba'san, oon aqoon Muqdisho meesha ku taalla, Hargeysana meesha ku taalla. Maba yaqaanaanba. Geographically dalka ma yaqaanaan, laakiin waxay yaqaanaan xildhibaan baan noqday oo caqalkayga ay doortay. Waddankaas xaguu ku socdaa marka? Marka kuwaas ay halkaa fadhiyaan, halkan ay Afrikaanka kugu fadhiyaan, Xamar maalin walba aad arkayso baabuurta yaacaysa ee ciidamadu leeyihiin ee dadka jiiraya, maatada jiiraya, halkan ay qoladii Shabaab soo fadhiyaan wax qarxinayaan, waddankaas xaguu socdaa? Soo rajo la'aan maaha oo weliba tiraamna ka dambeeyo?
Waa dhibaato.
Marka ciddii timaadaba marka hadda madaxweynaha isu sharaxaya waaba Soomaalida la sheegaya, waa iyaga. Ma jiraan dhalinyaro ka damiir leh oo ka doodaysa, ma jiraan dumar, ma jiraan odayaal. Odayaasha sheegaysaan waa madax dhaqameedyada wadalaaluuska qaatay ee xaaraan quutayaasha.
Laakiin Cabdo, See si xal loogu helaya haddii aad leedahay dadka ugu fiicnaa waa dadka caynkaasa oo 20kii sano ama 30kii sano ugu dambeeyey waddanka warlord qaar ka soo ahaayeen, qaar madaxweyne ka soo ahaayeen, oo iyaguba ka mid ahaa raggii waddanka baabiiyey ee maanta madaxweyneyaal isu soo sharaxaan ra'iisul wasaare, waddankaas xaw ku socdaa?
Yaasiinow, qofka bani aadamkii waa inuu ka damqadaa. Eg, waa lagu sheegay, Islaamka wuxuu kuu sheegay, wuxuu ku yiri 7 sano abaara markay kusoo maro, 7 sano barwaaqa baa kugu xigta, soo maha? Oo qofka Ilaahay ugu xamdiyo, ugu shukriyo. 30 sanoay maraysaa, iyo markii dagaaladii sokeeye 1977 ay bilowdeen ilaa 88kii, Somaliland iyo SNM iyo SSDF iyo S waa 30 something years bay maraysaa, soo ma? 30 iyo muddooyin bay maraysaa. Dadka ka damqan waayey intaa waxay ka damqanayaan xaaraanta loo bilaabay maanta. Ma dadka soo fadhiistay ee sacabka ugu garaacaya 4.5 habiga ku ah? Ma dadka iyagoo qurbaha ku nool, majoritygooda qurbaha, Kanada iyo Maraykan iyo Yurub tan kale oo dhan, Ingiriiska ku nool yihiin, sacabka u garaacaya nin xaaraan ku nool, nin laalus qaataa, nin warlord dad soo dilay, odhanaya reer hebel waxaa yimid Yaasiin baa imo, sacabka haloo garaaco, meel lagu xidhayo, oo iyadoo abaara taagan yihiin 50,000 ama $100,000 xildhibaan ku doonto ku siinaya? Ma Kuwaasaa waddanka rajo ka sugaya?
Way, Cabdi. Cabdi, waa yahay, arrintu waa korkaxaadis baynu wala wadnaa. Bal dhinacaa iyo Jubbaland isu gudubno. Jubbaland weli meesheedii ayay joogtaa laftigeedu, Axmed Madoobe madaxweyne ka ah.
Anugu shakhsiyan in badan baan hore sheegay, ilaa maalinta Jubbaland la dhisay baan sheegayay, anigu Jubbaland rajo badan kama qabo. Ninka Soomaaliga ee Jubbaland rajo ka qabo, waxaa ku dhaantay inaad Kenya iska degtid. 2020 dee saadaasha Ilaahay baa iskale, moogta, iyo mustaqbalka dambe 2020 ama 2022ga ilaa 26ka, haddii qofkii noolaada gaadho, gobolkan Jubbaland la yidhaha wuxuu ka mid noqonaya waddanka Kenya.
Maxaa saa tiri, Cabdiyo? Maxaad ku caddaynaysaa?
Waxaan ku caddaynayaa qaabka hadda dowladda Jubbaland u dhisan tahay iyo warbixinaha warbixinta ka soo hordhacaysa qaabka maamulka Axmed Madoobe u shaqaynayo iyo qaabka ay caalamka isha ugu hayaan iyo wadankan aad magaalada Kismaayo iyo deegaanka gobolka Jubbaland loo yaqaano oo khayraadka ku jira uu yahay mid isdhaafsan oo triangle ah ama saddex geesood ah, oo dhinacii webigii iyo dhinacii badda iyo dhinacii xoolihiiba ah, shidaalkii ay Kenya ku murmaysay oo Kismaayo dusheeda ah oo inside the Soomaaliya ah, gobollo badan oo areada ah ama deegaanka badan ee khayraad badan ku jiro oo meesha ka muuqda ayaa loogu talagalay in gobolka gacanta loo geliyo Kenya si Soomaalida looga samirsiiyo Gobolkii la odhan jiray North Eastern Kenya ee Garissa area.
Waaya Cabdi.
Marka Kenya Kismaayo iyo Axmed Madoobe iyo maamulkiisa iyo cid kastoo ku taageersanba wuxuu yahayba.
Waaya.
Gobolkaas waa gobol la daayay.
Galmudug dowlad baa loo sameeyey. Sanad hadda waa ka soo wareegtay iyo ka badanba intay dowladda ahayd. Weli wax dhaqdhaqaaqa ciidan ma muujin, dhaqdhaqaaq ma muujin, horumar ay dowladnimo ay ku hantaan weli ma ay gaadhin. Hadda laftigiisa madaxweynihii mooshin ayaa ku socday in laga tuuro, waana laga tuuray. Madaxweyneyaal ayaa lasu soo sharaxay. Meesha maxaa ka jira halka ka jira? Raggi kalena sunago jabeecana halkaasay u soo jeedaan.
Galmudug waa maamul jiray buu ahaa markii hore. Si kastaba ha u daciifsanaado ama awooddiisa ha u yaraato. Maamul jiray baa Cabdiqabdiid baa soo maray, nin waxaa soo maray baa la odhan jiray madaxweyne mar soo maray, Kiimka soo maray, niman kale oo dhallinyaraa oo Ximan iyo Xeeb soo maray baa jira. Laakiin nin baa lagu soo dhex tuuray.
Waa dhex tuuris.
Maamul dhisan oo nabadgelyo leh oo Gaalkacyo nabadgelyo ku degan oo dadka ehelka iyo qaraabada iyo deegaankiina ay wada degan yihiin oo hal cadow oo la yidhaha Al-Shabaabna iska wada ilaaliyaan. Dee wax yar oo dadka Soomaalida dhex maraa uu iska jiray moogta baa nin lagu soo dhex tuuray la yidhaahdo Cabdikariin Guleed. Dhinaca kale nin kalaa laga soo dhex tuuray oo la yidhahdo Cabdiweli. Marka cadaaladdu iyadaa isqortaa. Cabdikariin hadda meesha waxuu ku dhacay waad ka warhaysaa. Marka rajo badan kama qabo Galmudug inuu Cabdikariinna soo laabto, laakiin madaxweyne kalaa imanaya.
Waayahay, aynu ka gudubno Puntland. Madaxweyne ku-xigeenku waa hadlay, wuxuu aad iyo aad warkiisu ku ekaa Xamar imaanay dowladii ka jirin ee madaxweynaha zafiir weliba gabadh uu ku tilmaamay dumar ah ima u yeedho uu ugu tago Xalane, dowladdan ka dhinac dhisan ay Xalane ka jirto. Wuxuu kaloo eedayn u soo jeediyey kulul in madaxweynaha Puntland oo uu yahay madaxweyne ku-xigeenka Cami uu yahay madaxweyne iska dhex fadhiya madasha, wax lagu sheegay madashana uu ku tilmaamay wax Soomaaliya lagu baabi'inayo, dad Soomaaliya baabi'inayo meesha la isugu geeyey. Arrintaa muxuu ka wadaa Cabdi?
Wallaahi Kolley 3 sano lasoo dhaafay baa la sugayay bal madaxweyne ku-xigeenku inuu hadlo. Hadduu imika hadlay, de horta waa xilligeedii. Haan buuxsantayna waa iska taqaanaa, dee furkay tuurtaa. Puntland, dadka reer Puntland, dadka deegaamada Puntland dega maaha dadka Puntland waa gobollo gaar ah. Puntland qabiil baa lagu dhisay, qolo Maakhir ka timi iyo qolo Khaatumo ka timi iyo qolo halka ka timid. Laakiin Puntland qabyaaladii lagu dhisay, qabyaaladii horumar dadka uma keento, burbur baa u keentaa. 30 sannadood ama 50 sannadood Siyaad Barre ninka xoog weynaa ma jirin. Ayaamihii u dambeysay maamulkiisina qabyaaladuu galay. Si kastaba ha burburo, qabyaaladii mudday qaadataa, laakiin baaba bay ku dambaysaa. U malayn maayo Puntland xilligan in ay wax ka jiraan. Waad arkaysaa maalin walba Boosaaso wax lagu leynaya waa madaxdoodii. Waad arkaysaa madaxweynahoodu marka abaartu ka dhacdo. Hadda haddaad tiraa madaxweynihii abaar baa ka dhacday Qandala ama ereyada abaar baa ka jirta, China jooga, China.
China.
Ha, China abaar ka dhacdaan u malanaya markaa. Puntland rajo badan kama qabo. Puntland xilligan waxaa u baantay kacdoon iyada lafteedu ay shacabka reer Puntland kacaan oo yidhahdaan: "War 25-kaa sana aanu dhisnay ama 18-kaa sana aanu dhisnay, maxaa inoo qabsoomay?" Puntland lafteedu kacdoon baa u baahan tahay. Puntlandna beelo walaala ahaa sida abtirsiinta Soomaalida sheegato oo meesha isugu yimid oo ku kala tegay baan u arkaa. Arrimahan madaxweyne ku-xigeenkuna uu hadlay ee uu ku tilmaamay madasha, anu kolley qoladan madasha la yidhaha Yaasiina waxna u aqaanaa waa warlord, waa dagaaloogayaal cusub, magacun baa lagu bedelay. Madaxweyne ku-xigeenku waxaad moodaa hadalladiisana inay u muuqdeen inuu rajo la'aan ka dhigay Puntland. Maadaama uu Puntland rajo la'aan ka dhigay oo isagoo fadhiya Garoowe uu Xamar tegey oo yidhi dadka reer waqooyiga wuxuu raadinayaa, waxaa ku tusaysaa xidhiirka ama mowqif la'aanta isagii madaxweynaha ka dhexaysa. Marka wadahadalka khudbadda dheer u jeedinayay waxaa ku tusaysaa inay soo dhammaatay xidhiirkii wanaagsanaa ee ka dhexeeyey madaxweynaha.
Marka iska horimaad baa jira madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Waa cadyeyba, wax qarsoona maaha.
Waa kale. Waay, aan ka gudubno, aynu u gudubno Khaatumo. Khaatumo madaxweynaha Cali Khaliif wuxuu ku dhawaaqay ayaan dhawato in shirkii lagu qabanayay Etoobiya raggu u diray uu raggu ka mid yahay Cali Ciise iyo rag kaleba ay soo saareen warqad ay markaa saxaafadda u gudbiyeen, taasoo ay leeyihiin shirka Somaliland waa in dib loo dhigaa markay arkeen doorashooyinka jira Soomaaliya iyo markay arkeen dhibaatada ka jirta abaaraha, in dib loo celiyo shirkaas oo dib loo dhigo, shirna ay qabsadaan beesha Khaatumo. Cali markaa arrintaas markuu shirka jaraa'id qabanayay raggaasoo dhan wuxuu yidhi waa uu ka takhalusay ama waa eriyey. Maxaad u malanaysaa Khaatumo xagee ku socotaa?
Arrinta Cali Khaliif baan gelayaa iyo odayaashan hadlay. Horta Maalintii Khaatumo la dhisay, maamulka Khaatumo ee Cali Khaliif lagu wareejiyey baa ugu dambeysay wax la yidhaha G11. Waa off the record weeye. G11 waxay noqdeen, isu bedeleen, waxayna hogaankii bayska u soo dhisay Khaatumo inay heerkaa gaarsiiyaan ama SSC ba soo wadayba iyo xisbiye kaloo badanba. Laakiin markii hogaanka la dhisay baa iyaga ismada guud ee dhaqanka, niman la baxay ismada dhaqanka oo iyagu meelaha marba meesha doonaan dantooda ka raacda, maaha inay u daranayaan ummadda, yani anu afka ayada kala baqan maayo. Nimanka iyo nimanka G11 maalintii Khaatumo la dhisay iyo golaheeda baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo wasiiradeeda la dhisay bay shaqadooda dhamaatay, iyagaana afkooda ka qaray. Laakiin nimankan odayaasha hadda Cabdirashiid iyo Cali Ciise iyo ku jira waa niman taariikh leh, waa niman lagu ammaani karayo dadaalkay soo galeen. Waxaa laga yaabaa inay iyagu u arkeen xilligan maadaama abaare lagu jiro, maadaama Xamar dadkuna isha Xamar ba ku wada hayaa, wax ka jiraan in xilligan wax ka jiraan. Laakiin dee go'aanka ugu dambeysta waxaa le Cali Khaliif iyo dowladdiisa. Siduu hadlaynaa waxay ku tusaysay siduu hadlayna waxay ku tusaysay in koonfur waxaan loo yaqaano aanay rajo dambe u oolin beesha.
Laakiin Cabdi, Laakiin hadalka waxay ku dareen in beeshu wada tasho iyadoo isku duuban ay tagto.
Beesha dowladda Yaasin.
Isimadii Isimadii, aqoon-yahanadii oo weliba ku jiro raggii dee ugu waaweynaa Khaatimo xaadkiisa, raggii ka qayb galay shirkii hadda ugu dambeeyey ee Etoobiya, miyaysan Cali meel
Yaasin, maamuladan hareeraha ka xiga Khaatumo waa qabiilo weeye, waxaanay ku sheegaan waa maamul. Ismadu maalintii baan kuu sheegay Khaatumo la dhisay iyo maamulkeeda loo dhamaystiray, iyagoo afkooda ka qirteen inaan loo jirin beelweyn beesha u taalla oo u baahan inay shiraanadii ma jirtaba. Maxay ka shirayaan? Ma dhul bay hayaan? Ma dad bay hayaan? Maxay ka shirayaan? Maamul yar baa kusoo hadhayo, maamulka yar baa hodlu fadhiya. Maamulkaas hadduu nabad keenay dee maamulka ha raacaan.
Waayahay, aynu gudubna Somaliland. Somaliland doorasho ayaa ka jirta inay qabsanto bilaha soo socda. Marba bilba dib baa loo sii riixaa. Hadda waxaa loo sii riixay Octoobar in laga dhigo. Maalin kasta abaar baa timi, halkana wax ka dhaceen, saasay noqotay xaaladdu. Hadba koox baa meel ku shirto, shir u soo saarto, jaraa'id qabato, tiraahdo waa sii durkinay. Meeday dowladdii iyo sharcigii iyo nidaamkii in la qabto ahayd?
Horta Ilaahay hayna dhaafiyo.
Sharcigii dhigaya.
Sin waxaan u arkaa Ilaahay abaartan horta hayna dhaafiyo.
Aamin.
Laakiin abaartan qaybtii dee cimilada iyo Ilaahay keenay waxaa kasii xoog weynaatay qaybta ay dowladda Somaliland keentay, iyadoo gacanteeda ku keentay.
Maxaa ka wada Cabdi horta?
Abaaraha qaarna bini aadanka gacantooda ku keenaa oo dhulku la xaalufinaya iyo waxay ku keenaan iyo qorshe la'aan. Midna waa mid dabiici ku timaada oo masiibo dhacdo ama dhul gariir yimaada ama roobab dad qaada ama geedo qalala iyo wax ku yimaada, oo taasina waa rabbaani, xagga dabiiciga ka timid. Midna gacanta bini aadamiga gacantooda ka abuura. Tan hadda ka taagan Somaliland intii dabiiciga ahayd ee Alla soo gaarsiiyey way soo gaadhay, laakiin waxaa ka awood badatay intii ay reer Somaliland iyo maamulka Siilaayo gacanta ku hayaa ay abuureen. Maaha dadka reer Somaliland, shacabka, maamulka Siilaayo ayaa abuuray iyo xisbiyada ka jira Somaliland baa abuuray inay abaartu heerkaa gaadho oo aan laga sii tashan si loo helo kursi lagu fadhiyo.
Maxaa ka wadaa habaarka igaa gaarsiiy?
Kun kun qof oo Somaliland darisa baa abaaraha ku dhimanaya, Ceergaabo tuda Taleex ilaa ma ay Booramaad gaadhaysid. Waxay ka doorbideen maamulka meesha ka jiraa inay kursiga ku fadhiyaan, ay yidhahdaan abaartii baa laga hadlaya. Abaarta waxaa u baahantay kahortag, abaarta waxaa u baahantay ceelal. Somaliland waa meesha keliya ee East Africa marka laga hadlayo, gobollada East Africa oo dhan marka laisku daro, ay hay'adaha United Nations ugu badan yihiin. Waxaana ku baxa malaayiin dollars. Somaliland fund dhaqaalaheeda markaad eegtid, $100 million baa ku wada jira. Lacagtaas xaggee qabataa? Dubai iyo Hargeysa iyo Xamar iyo waxay gashaa iyo business iyo Dahabshiil iyo Saad iyo waxaana lagu sheeg sheegay gashaa. Marka waxay ilaaween in hay'adahan ay wax u qabtaan ummaddii. Waxay noqdeen in Hargeysa un lagu soo wada ururo. Dadkan la yidhaha reer waqooyiga oo dhamiba, from Ceerigaabo, Ceelaayo to the Saylac ama Looyacaddo, waxay kusoo wada urureen Hargeysa. Magaalo kale oo bini aadan meel walba markaas waxaad ku arsaa 10 10 qof. Dhaqaalihii waxay noqdeen in halkaa lagu cuno, in dadkii aan la caawin laga hortago. Waxayd maalintii horeyse la ogaa in abaartii soo socoto, in dadka loo sii ruqdo ceelal biyana loo keeno.
Waay, Cabdi, aad iyo aad baad mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba.
Aad baad mahadsantahay.
Waayahay, barnaamijkii intaas ayaanu ku soo gebagabaynay. Waa Korka Xaadis. Haddaba wiig kasta waxaad kala soconaysaan barnaamijkan waa Aljaziira 24. Anigoo ah Yaasiin Ducaale waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Aad baad mahadsantahay, Yaasiin.
Aad baa mahadsan.
Hoos kaxaadis baa maanta, laakiin kaxaadis baa ka tegey.